Runtii caawa aad u faraxsannahay haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye Mungaab oo ah shaqsi wax badan lagu tuumaayo, karti badan lagu tuumaayo, gobolka Banaadirna wax badan kasoo bedelay. Guddoomiyaha waxaa leenahay soo dhawow guddoomiye. Gobolka Banaadir waxaa kugu sugaya dhalinyaro wax baratay, shahaado haysto, aqoon leh, yaqaano waxay ka shaqeynayaan. Marka aad aynu farxad gelinaysaa inaa xeeheeto uu soo magacaabo. Aadaan ugu faraxsannahay, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Sidee u aragtaa in gudoomiye Mungaab mar kale loo magacaabo gudoomiyaha gobolka?
Runtii qof marka lasoo magacaabayo waa dareemi kartaa waxa uu wato. Qof mar labaad in la soo celiyo wax sahlan maaha. Marka waxa loo soo celiyey waxaa waaye meeshaan maadaama uu wax badan uga tegey dadka meeshaan jooga, inta badan nin soo magacaabay oo isaga shaqo soo siiyey ahaayeen, isbeddel badan oona meeshaan ka sameeyey intii uu joogay. Haddana rajada laga leeyahay waxaa waaye rajo 100% ah. Waxa laga filayana waxaa waaye isbeddel kaloo intii hore lagu tuumaya in ka badan inuu la yimaado insha Allah, wixii loo keenaana meesha ku jirto. Marka waa soo dhaweeynaa madaxweyne Xasan Sheekhna, waa u mahad celinaynaa isbeddelka uu sameeyey.
Gudoomiyaha caawa xilka wareejinaya Amiir, inkastoo muddo aad u kooban uu joogo, adiga agaasimayaasha gobolka ka mid tahay waana la shaqaysa dabcan, shaqooyinkiisa maxaa laga xasuusan karaa?
Runtii guddoomiye Amiir wuxuu ahaay shaqsi xeeto muddo yar xilka haayay, maamulkiisaana ka tirsanaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, waxaan leenahay waa macsalaamaynaynaa guddoomiye, meel kheyr qabta Ilaahay kuu sahlo. Intii aanala joogtane, intii aanala qabatay waa kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Mungaab, adiga gabar dhalinyaro aad tahay oo haddana xil agaasimo ka haysa gobolka Banaadir, adiga iyo dhalinyarada kale rajo noocaha gudoomiyaha cusub ka leedahay?
Runtii ani waxaan ka tirsanahay waxaa ugu muhiimsan gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaa dakhliga aan ka shaqeeyaa. Runtii aniga iyo dhalinyarada ila midka ahba waxaan ka filaynaa macnaha inaan wada shaqayn fiican ayna dhex marto, sida ugu wanaagsan ee qof loola shaqeyn lahayna inaan ula shaqeynaan diyaar u nahay. Dhiig cusubaa gobolka Banaadir joogo, dhiiggaas cusubna waxaan rajeeyaynaa inuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ay isla jaan qaadi doonaan. Marka gudoomiyaha waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow, oo ku faraxsannahay inaan gobolka Banaadir lagu soo magacaabo mar labaad. In xilkan lagu soo magacaabane waa runtii waxay muujinaysaa arrin aad u weyn ay muujinaysaa. Wax laga filaayo wax ka weyn inaan la imaataa rajeynaa insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.